Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaarta u dambeeyey, war deg deg ah oo ka imaanayo kooxda FG ee hogaamiso Liverpool. Haddaba groupkani waxay heshiis la gaareen raggii ay beryahan wadahadalka kula jireen oo groupka iswatay. Saamigan waxay ka iibiyeen qayb ka mid ah saddex qaybood, qayb ka mid ah ayayna ka iibiyeen. Haddaba bayaan ay soo saareen oo hadda ay kasoo baxay FG Group ayay ku caddeeyeen in ay ka iibiyeen. Haddaba sidaa horey muuqaalka hore aadi ku sheegay, ninkii Hindiga iyo sidoo kaleeto groupkan kaleeto iswatay ayaa hadda heshiis lala gaaray. Tani waxaa Liverpool lagu qiyaasaa inay u yahay iibkeedu uu yahay 6.5 billion, balse FG qorshaheedu ma ahan inay kooxda iibiso, balse waxay u baahan tahay koox maalgashiga inay la sameyso. Tani waxaa leeyahay maalgashigaana tiri oo ku kacaya leeyahay qiimo gaarayo lacagta hadda lama qiyaasin, laakiin meelaha wax ku qoran waxaa la sheegayaa 5.5 billion ah, laakiin Liverpool waxaa leeyahay saddex qeybood qeyb ka mid ah ayay saamiga hadda ay ka iibisay. Hadda tani waxay kusoo aadaysaa xili kooxda Liverpool ay u baahan tahay suuqgelin weyn inay ku sameeyaan, maadaama suuqa Liverpool aad u liito markii loo fiiriyo kooxaha kaleeto, macalinkana uu u baahan yahay garab istaag. Tani waxay xilli kooxda xaalad xun ay ku jirto, markii sanadkii horeeto ay gelisay lacag gaaraya 500 oo bilyan markii ay suuqa gelisay, haddabana ciyaartooyda badanna loo sii baahday. Hadda waxaa leeyahay waxay FG ku khasbanaatay inay sheerkooda qayb ka mid ah ay iibiyaan, laakiin arrinka kale wuxuu yahay in ay ayaga sii hogaami doonaan, aysan jirin wax faragelin ah kooxdii hore u haysay arrinkaana ay inay sigato. Tani waxay ka caawinaysaa leeyahay kooxda in dhaqaale ahaan la fadhiisiiyo xaaladeeda, maadaama uu safe yahay, laakiin dhanka suuqa ciyaartooyda waxay u baahan tahay ay serviceka u baahan tahay in lagu qaban doono. Waana arrin aad u aad u wanaagsan. Mid ugu horeysaan u baahannahayba waxay tahay in Barcola Liverpool ay soo qaadan doonto maalmaha gudaheed, maadaama hadda culeyska ugu badnaa oo kooxda uu ka heray dhanka maalgashigaana hadda ay u fududahay. Arrinkaani waa arrin aad u farxad badan xaqiiqatan markii loo hadlo, markii maamul ahaan loo fiiriyo, maadaama aysan doonaynin kooxda AFG inay maalgashi ama dhaqaale kale 500 kale aysan gelin ay rabeen. Laakiin haddii loo fiiriyo, si loo fiiriyo, haddii 500 kale kooxda la geliyo, waxay noqonaysaa in ganaax oo kaga imaan doono dhankaas FA-ga Ingiriiska oo shan ilaa shan kaleeto markii lagu daro, laakiin aadan guul. Taasi naftigeeda waxay keenaysaa inaysan jeebkeeda ka bixin, laakiin hadda jeebkooda kama bixi doonaan oo lacagtaasi waxaa leeyahay groupkani maalgashi ku sameyn doonaan. Waana arrin u fudud, walow laakiin tani u baahan tahay inay Premier League ee macnaha arrinkaani ansixiyaano. Guddiga Premier League iyo FA-ga kala gooni ayay kala yihiin. FA-ga waa kuwa maamulo xiriirka, Premier League waa gooni. Marka Premier League ayaana go'aan ka soo saari doono inay aqbali doonaan iyo in kaleeto, sababtoo heshiiskan ayay fiiri doonaan, waxa madmadow ku jiro ayay ka saari doonaan. Haddii kaleetana madmadow ku jirin wayna aqbali doonaan, waxay dhihi doonaan heshiiskan waa uu dhaqangali karaa, keep going, hore ha loo sii dhaqaajiyo. Tani waa xilli aada u muhiimsanaa suuq Liverpool ayay kusoo aadeysaa markii loo fiiriyo xaalad ahaan naadiga xaalka ay marayso. Warkaasi hadda ayuu soo dhacay, daqiiqadaha aan kula hadlayo ayuuna kulul yahay. Marka haddii aad nala joogtid, muuqaalka inoo laagare oo inoo sheegare si uu meel dheer u gaaro. Waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Sidoo kaleeto waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe inoo noo siiso. Mahadsanid.